Run noqon karo, yacni oo run ah, iyo waxyaabo oo been ah. So wax prank iyo ma jiraan horta marka ugu horeyso. Rayaan, waan ku salaamo. Horta soo batay, insha Allah waan idinla hadli doonaa, wax badan oo idin faahfaahin doonaa. Sidee noqotay? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Midda koowaad aa meeshaan usoo fariistay inaa idinkala caddeeya waxay tahay waxa uu igu dhacay aa arkeyseen oo ka wada oyseen oo ka wada damqateen oo yacni maanta ay igu wada gubanaysaa, ma run amase waa been? Horta wax beena ma jiraan. Prank waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco limidiyey prank ma gasho. In nafteyda yacni ay halis gasho prank ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin ani waxyaabaha qaar igama suurtoobaan. Inaa dadkayga ka nixiyo oo dadka qaar waa waayeelo, dadka qaar ani family aa leeyahay, waxaa leeyahay dadka TikTok joogo oo maxaa la dhahaaye iga naxaayo. So meeshaan waxaan usoo fariistaa waxay tahay dadka isoo codsanaya aniga idin soo qaban kara, sorry. Dad badan ayaa dhahay yacni gacanta bis ha dhaawac ka gaaray. Gacanta bis dhaawac ma iga gaarin, waxa iga gaaray caloosha. Ilaahay kuma samadiida iyo garabka. Garabka waa kaasa, ujeediin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusaaya. Waa ujeediin, soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkeyga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan wuu i gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina. Okay, marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen. Videoga xilliga idin soo gaarayay waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay. Waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaaday. Markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo. Dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheyda anaaba maxaa la dhahay hallo ku taagan. Inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas kabacdi waxaa idin dhaha ma aqaan. Waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo. Waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. So marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. So dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dada aqaanaa ku jiro. So marka insha Allahu tacaala investigation aa socdo, markuu dhamaado anaa idin la soo wadaagi doona dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya oo aragteen koley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jiraa, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsana qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? So qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa, inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, natus. Mamar.